Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixinta doorashada ee magaalada Hargeysa. Sida uu kusoo warramaya wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socoto wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa soo indhendheeyey hanaanka ay diiwaangelintu ka socoto goobaha gudaha caasimadda. Waxaanu kormeerkaasi kusoo maray goobo ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur, isagoo halkaasi kusoo arkay dadweynaha safafu ku jira sida ay isku diiwaangelin lahaayeen, islamarkaana warbixin ka dhageystay saraakiisha komishanka doorashooyinka u qaabilsan goobahaasi oo si habsami leh u gudanaya shaqadooda. Booqashada madaxweynaha ayaa timi iyada oo codsi kaga yimi shacabka darta ay komishanka doorashooyinku ku kordhiyeen muddada ay hore u qoondeeyeen inay diiwaangelintu socoto oo 4 maalmood ahayd. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.